Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago mid ka mid a shantii qof ee Soomaalida ahayd ee lagu helay dembigii musuq maasuqii lacagtii loogu talagalay ama cuntadii loogu talagalay caruurta in ay iyagu lacagtii ay qaateen oo ay xadeen, lacagtii 250-ka milyan aheyd ee xilligii coronaviruska caruurta iskuullada ay ka joogeen gobolka Minnesota loogu talagalay in lagu quudiyo oo la musuq maasuqay. Shantaasi qof oo dembi lagu helay bishii Juun ee lasoo dhaafay ee lixaad 7-deedii, mid ka mid ah ayaa shalay la xukumay oo xukun lagu riday. Haddaba xukunkaasi ilaa iyo intee uu la egyahay, lacagta ay dowladdu doonayso in ay soo celiyaan dadkaasi, iyo sidoo kalena lacagta ay dowladdu ilaa iyo hadda iyadu ay soo celisay oo ku guuleysatay inay soo celiso maxay dhan tahay, ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Shalay maxkamad ku taalla magaalada Minneapolis waxaa lagu xukumay Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah shantii qof ee dembiga lagu helay bishii Juun ee lixaad 7-deedii, islamarkaana xukun sugayaal ahaa. Maxamed Ismaaciil waxa uu ku eedeysan yahay in uu qeyb ka ahaa dadkii musuq maasuqay lacagtii 250-ka milyan ahayd ee loogu talagalay caruurta gobolka Minnesota in lagu quudiyo xilligii coronaviruska, laakiin aan lagu quudin ee dadkaas iyagu lacagtaasi ay jeebka ay ku shubteen. Laakiin dacwadoogayaashu waxay yidhahdeen Maxamed Ismaaciil waxa uu xabsiga kasoo bixi doonaa isagoo taajir ah. Maxay sidaasi u leeyihiin? Maxayse ay og yihiin? Ayaan rabaa sidoo kale in aan idinla wadaago. Maxamed Ismaaciil waxaa sidoo kalena uu ka mid uu yahay qofkii ugu horreeyey ee la xukumo 70-kii qof ee dacwadda lagu soo ogay. 70-kaasi waxaan ognahay 19 ka mida ilaa iyo hadda dembigooda ayay qirteen. Waxaa sidoo kale jirta shan qof in dembi lagu helay. Shantii qof qofkii u horreeyey ee la xukumo waaye, afartii kale weli waa xukun sugayaal. Marka waxaan qaar kalena dacwadooda waxay bilaaban doontaa dhammaadka sanadkan. Maxamed Ismaaciil waxa uu ka mid ahaa dadka mid ka mid ah shakhsiyaadkii iska lahaa Empire Cuisine and Market, oo maqaayadna ahayd islamarkaana suuqna ahayd, kana mid ahayd goobaha ay sheeganayeen in cuntada ay ku bixin jireen. Shakopee ayay ku taallaa. Waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen in ay ka mid ahayd goobaha cuntadaasi been abuurka ah ay ku bixin jireen. Waxa uu ka mid yahay shan qof oo dembi lagu wala. Toddoba qof ayaa lagu soo ogay dacwadda sidaan ognahay. Waa tii markii dambe laba dembi lagu waayay, labadiina mid ka mid a arrintii laaluushka ay soo gashay oo Saciid Faarax, oo isagu hadda mar kale dib xabsiga loogu celiyo oo isaguna arrintii musuq maasuqa lagu haysto. Laakiin shantii dembiga lagu helay waa qofkii u horreeyey ee xukunkan uu ku dhaco. Waxaa garsooraha xukunka ridaysay oo la yidhahdo Nancy Brasel ay sheegtay in shantan qof ay mas-uul ka yihiin xaditaanka lacag 42 milyan oo dollar ah oo qayb ka ah 250-kii milyan ee la musuq maasuqay. Maxamed Ismaaciil xukunka lagu riday waa 12 sano oo xabsi ah. Meelaha qaar waxaan ku arkaya waa 12 sano iyo bar, laakiin 12 sano oo xabsi ah ayaa uu mutaystay oo shalay lagu xukumay. Cadeymaha ay soo bandhigeen oo maqaayadda Empire Cuisine and Market waxay ahaayeen cadeymo been abuur ah oo ay sheegayeen in caruur ay cunto siinayeen, iyadoo sidoo kalena maqaayadaasi iyo goobo kalena cuntadaasi ay ku siigayeen. Laakiin dokumentiyada ay soo bandhigeen waxaa la arkayay inay ahaan dokumentiyo false ah oo been abuur ah, islamarkaana lacago wadamo kale loo diray ayaa la arkay. Arrintaasina sidoo kale waa ay soo socotaa, waan idinla wadaagaya. Maxamed Ismaaciil arrinta kale oo lagu haystay waxay ahayd isagana oo lagu helay in baasaboorkiisii uu been ka sheegay, islamarkaana laga soo qabtay airportka Minneapolis isagoo u socda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa airportka laga qabtay bishii afraad ee sanadkii 2022-ka. Markii arrintan dacwadda lagu soo ogay, FBI da ayaa Maxamed Faarax baasaboorkiisii ka qaadatay. Mar kale ayuu intuu tagay immigrationka ayuu wuxuu yidhi: "Baasaboorkaygii guriga ayuu iiga lumay, sidaa darteed baasaboor kale ayaan rabaa." Baasaboor kale ayaa loo sameeyey. Marka waxa uu doonaya wadanka inuu ka baxsado. Sawirkan aad arkaysaan waa markii airportka laga soo qabtay oo airportka uu kasoo baxayo oo ciidamada FBI da ay gacanta ay ku dhigeen. Marka arrintaasina arrin kale oo dembi lagu helay oo isdabamarin dhinaca baasaboorka ayay ahayd, maadaama baasaboorkiisii FBI du ay ka qaadatay. "Baasaboor kale waa iga luma," ayuu yiri, mid kale ayuu samaystay isagoo doonaya inuu baxsado ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2022-ka laga soo qabtay airportka magaalada Minneapolis. Nairobi, Kenya ayuuna kusii jeeday. Arrintaasina arrin kale oo dembi gooni ah oo lagu helay ayay ahayd. Sidoo kalena waxaa dowladda federaalka ay sheegtay In ay dib u soo celisay 4.5 milyan, taasi oo bangiyada accountiyada uu lahaa Ismaaciil iyo weliba guri kale oo Savage guri uu Savage ka iibsaday in dib ay dowladda ula wareegtay, dowladda federaalka. Dacwadan dowladda federaalka ayaa wado, gobolka Minnesota maahan, maadaama lacagtan dowladda federaalka wasaaradda beeraha ay bixinaysay, wasaaradda waxbarashada gobolka Minnesota loo mariyey, markaasi kadibna ururka Feeding Our Future uu usii qaybiyey dadkan sheeganaya in caruur ay quudinayeen. Marka dowladda federaalka waxay sheegtay accountiyada uu lahaa Maxamed Ismaaciil in 4.5 milyan ay kasoo heleen iyo weliba gurigiisii uu lacagtaasi uu xaday uu ku iibsaday in dib loo soo celiyo. Sidoo kalena mid ka mid ah dacwadoogayaasha ama xeerlaalayaasha federaalka ah oo la yidhahdo Joe Thompson waxa uu yidhi maalin maalmaha ka mid a Maxamed Ismaaciil waxuu xabsiga kasoo bixi doonaa isaga oo taajir ah, maxaa yeelay lacag gaaraysa $484,608 ayuu u xawilay wadanka China oo maalgelin uu ku sameeyey, iyo sidoo kalena hanti kale oo real estate uu ku leeyahay Soomaaliya iyo Kenya oo dowladda federaalku aysan soo celin karin, maxaa yeelay waxaan ognahay lacagta xiriir kalama dhexeeyo hadda Maraykanka iyo Shiinaha. Soomaaliya iyo Kenya hanti lagu leeyahayna way adag tahay si u soo celiyaan. Marka waxay yidhahdeen sooma celin karna, sidaa darteed ninkan lacagtii mar hore ayuuba xawishay oo China intaasi maalgelin uu ku sameeyey wadanka Shiinaha, Kenya iyo Soomaaliyana sidoo kale hantidaasi ayuu ku leeyahay. Marka uu xabsiga kasoo baxayo ninkan isaga oo taajira ayuuba soo baxaya, ayaa dacwadeegayaasha ama xeerlaalayaashu ay yidhaahdeen. Waxaa sidoo kale garsooraha maxkamadda Nancy Brasel oo xukunkan shalay ku riday Maxamed Ismaaciil ay sheegtay in lacag gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo ay sheegeen inay cunto ay ku iibiyeen, ay maqaaxidooda cunto ugu iibiyeen, islamarkaana aysan ahayn cunto ay u iibiyeen caruurtii loogu talagalay in la siiyo. Sidaa darteed waxa ay sheegtay in arintaasi wax micnaha aysan sameyneynin. Marka 12 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Xeer ilaaliyaasha dowladda federaalka waxay sheegtay in Maxamed Ismaaciil ay u arkaan qof si dhexdhexaad ah arrintan musuq maasuqa uga qayb qaatay. Waxay doonayeen xukun intaasi ka adag in lagu rido, laakiin garsooruhu waxay tiri xukun kii ugu adka ayaan hadda duldhigay oo 12 sano oo xabsi ah. Marka waxaa la leeyahay maadaama hadda isaga qof dhexdhexaada oo ka qayb qaatay oo ay leeyihiin dowladda federaalku, dadka kale iyagu xukunkoodu maxuu noqon doonaa? Ma intaas 12-ka sana ma ka badnaan doonaa? Inuu ka badnaan doono ayayna u muuqataa. Xukunka garsooraha ay ku riday Maxamed Ismaaciil waxaa sidoo kale ka mid ah Nancy Brasel waxa ay ku amartay Maxamed Ismaaciil oo Savage ka soo jeeday inuu dib u soo celiyo isaga iyo dadkii kale ee la eedeysnaa lacag gaaraysa $47,920,514 inay dib u soo celiyaan. Marka lacag ku dhowaad 48 milyan ku dhow ayaa la doonayaa inay dowladda ay dib ugu soo celiyaan. Dacwadooyaashu waxay sheegeen Maxamed Ismaaciil lacag ah 2 milyan oo dollar ah oo ka mid a lacagtaasi uu musuq maasuqay waxyaabo isaga u gaara ayuu ku iibsaday, sida guriga uu Savage ku leeyahay in uu ka bixiyey ilaa iyo 130,000 oo mortgageka. Marka guriga la iibsado lacagta bil kasta la bixiya, 130,000 inuu ka bixiyey, hub inuu ku iibsaday ilaa iyo 11,000 oo dollar, iyo sidoo kalena lacagtaasi 400,000 ka badan inuu ku maalgeliyey wadanka Shiinaha. Marka sidaasi ayaa xeerlaalayaashuna ay soo bandhigeen. Marka Maxamed Ismaaciil waa eedeysanihii ugu horreeyey ee dadkii 70-ka qof ee lasoo eedeeyey lacagtaasi 250-ka milyan ah qofkii ugu horreeyey ee la xukumo. 12 sano oo xabsi ah ayaana shalay lagu xukumay, isagoo weliba dharkii xabsiga gashan ayaa la keenay shalay maxkamadda. Waxaan ognahay dadkan kulligood xabsi ayay ku wada jiraan. Marka afarta kale ee harsan iyagana xukunkooda waa la sugaya. Waxaa la filayaa in bishan gudaheeda inuu dhaco amaba sidoo kalena bisha soo socoto ayaa laga yaabaa, laakiin ma jirto weli waqti cayiman oo loo dejiyo xukunka afarta qof oo kale oo dembiga lagu helay. Maxamed Ismaaciil afar dembi oo lagu soo eedeeyey saddex ka mid ah ayaa lagu helay, sidaan ognahay, bishii Juun 7-deedii sanadkan aynu ku jirno markii shantaasi qof dembiga lagu helayay. Marka 70-kii qof ee dacwadda lagu soo ogay 19 ka mida dembi ayay qirteen, shan dembi ayaa lagu helay oo kii u horreeyay waa Maxamed Ismaaciil oo hadda la xukumay. Kuwa kalena sidoo kalena waa iyaguna dacwad sugayaal oo dacwadooda qaarkood waxay bilaaban doontaa ee dhammaadka sanadkan. Waynu arki doonaa xukunka afarta qof ee kale iyagana xilliga uu dhici doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.